Wuxuu wadaariyaati, dabayshii dhabanaysay baa ku dhaartay oo carrada qaadaysay, darwan dhabasho. Maaragtay, dabayshu markay dhabanayso xaw leedahay wax saxar iyo ciid iyo wax kastay rogaysaa, la kacaysaa wey, keligeed markaa maaha. Wadaariyaati, dabayshii dhabanaysay oo carrada qaadaysay baa ku dhaartay, darwan dhabasho ay ciidda qaadayso wey. Falxaamilaati, tii xambaaraysay baan ku dhaartay, wiqran culays. Waa daruurtii, daruurta biyay sidaa, miisaan culus bay sidaa. Wiqri waa culays, hiqal waxay sidaa miisaan culus, intaas oo biyo ah oo Ilahay ogyahay miisaankooda. Daruur yar, daruur baa meel ka curanaysa, waxaana biyaa bay sii daynaysaa, biyaha culayskay waday marka hore. Falxaamilaati, daruurtii baan ku dhaartay, tii xambaarsaneed daruurtahayd baan ku dhaartay, wiqran culays. Marka waxaa tanna waxaa weheshay waa daruurtii iyo biyihii la socday, biyihii baa la socda wey. Faljaariyaati baan ku dhaartay, tii dureeraysa tartiib, yusran si sahlan oo fudud u dureereysay. Waa doomihii iyo maraakiibtii badda dul soconayay, biyaha korkooday si fudud ku soconayaan, yusri ah ya. Faljaariyaati, tii dureereysay, maraakiibtii dureeraysa baan ku dhaartay, doonyihii badda korkeeda yusran si fudud u soconayay wey. Falmuqasimaati, tii qaybinaysa baan ku dhaartay, waa malaa'igtii, amran amar qaybinaysay. Malaa'igta waxyaabaha loo xilsaara roobka, arsaaqda meelaha sida loogu kala shubaayo roobka, maxaan ku rahdaa dadka, waxyaabahaas oo dhan bay malaa'igta qaybinaysaa. Malaa'igta waxay qaybinaysaa umuur khalqi wixii laga faray, ashyaadaasay marka qaybqaybinaysaa. Ilaahay baa u diray subxaanahu wa tacaala hawshaas. Taasna waxa weye waa malaa'igtii. Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 208aad. Casharkaani Suuratu Qaaf ayuu ka bilaabanaya casharku, aayadda 27aad, wuxuuna ku egyahay Suuratu Daariyaad qeybteeda dhexdeeda ku egyahay wey. Labada suuradood ayuu ka kala kooban yahay casharku. Waxaa noogu dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada markii dadka dembiyada galay markii Ilaahay la hor keeno subxaana wa tacaala, malaa'igtii wadda inta loo keeno Rabbi, markaa Ilahay uu leeyay subxaana wa tacaala: mid kastoo gaalnimo badan naarta ku rida, alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid manaacin lilkhayr muctadin muriib alladii jacala maca Allahi ilahan aakhara fa alqiyahu fi lcadaabi shadiid. Marka ciqaabkaasaa la marinaya, sifaadkaa xunxunna waa loo sheegay dadka naarta gelaya. Waxaana usii daran midka Ilaahayba ilaah kala barbar dhigay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, marka waxay culimmadu yidhaahdeen, markii qofka amarkaa la bixiyo oo in naarta la geeyo ku rida la yidhaahdo, wuu qofkii qaylqaylinayaa, wuxuu odhanayaa: anigu ma aanan dhumeene, shaydaankan luqunta igu maran ayaa i dhumiyey, Ilaahayow kanaa i dhumiyey. Isagiina waa kula xiraya, qoortaa isugu xiran. Waman yacash, waan soo maray Suuratu Zukruf, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa idaa jaaanaa qaala yaa layta bayni wa baynaka bucda almashriqayn. Qisadaasaan soo marayo, shaydaankii ku labnaaya adduunka dhumiyey buu odhanayaa: Ilaahayo midkaana dhibkaan ii lahaa, anigu waa hagaagi lahaaye, waa rumayn lahaaye, shaydaankaana ii diiday. Intaasuu nafka raadinaya. Wax dembiga inuu galay waa ogyahay, qiraal weeye, laakiin wuxuu leeyahay qofkaana dembiga igu sabab ahaa. Bal in isaga la yidhahdo adaa dembiga lahaaye, adiga wax lagaa reebo. Qaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka shaydaankii baa diidaya, wuxuu leeyahay waa uu dhunsanaa, ana dhumintaasaa kusii xoojiyey buu odhanaya. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, qofka insaanka shaydaankii qariinkiisa la socday. Nabigu sal alay wasalam wuxuu sheegay qof kasta oo dunida la keenay inuu qariin la joogo. Qariinkan wuxuu bilaabaa mar allaale markuu adduunka usoo baxo qofka oo jirka hooyada ka yimaado, qariinku markiiba waa qofkan ilaa intaa noloshiisa waa la joogayaa wey. Aniga qariin baa ila joogay, birkayga waa iga islaamay, waxaan khayr ahayn iima sheego, wuuba islaamayba nabiga qariinkiisa. Saasuu nabiga sal alay waslam. Marka qof kasta shar buu faraya. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaankaa naarta ha lagu rido la yidhi, kii la jiray oo qariinkiisa ahaa oo intuu noolaayo dhan la socday, wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbiga now. Markuu jamcinaayo shaydaankaasu hadlaayo, uu leeyahay: rabbanaa, aniga iyo kan baadiyoobay oo naarta ku rida aad leedihiin oo aan isla labadaba naarta lagu wada ridaaya. Rabbanaa, rabbiga now buu yidhi, laba iyota rabbigodow, maa adqaytu, anigu ma aanan qoojin oo ma dhumin wey. Maa adqaytu, duqyaanku waa qooq. Ma adqaytu, anigu ma qoojin oo xaqa uma diidin oo ma aana dhumin, ay ma adlaltu, ma aana dhumin wey. Walaakin lagu noqoyo, kaana wuxuu ahaa huwa isagu fii dalaalin, baadnimo mid ku sugan, dalaalkoo baciidi fog, isagaa meel fog xaqa ka jira, xaqa aada uga durugsana, xaqa ka fogaa. Fogaanta marka xaqa uu ka fogaa buu la dhumay, isagaa dhumay, anigu ma aanan dhumin. Saasuu shaydaanka odhanaya wey. Haddii midkaan uu ku dooday Ilaahay isagaa i dhumiyey, Ilaahay shaydaankiina uu yidhi Ilahu anigu ma aana dhumin, isagaa dhunsanaa. Hadduu isagu dhunsanaana awal walbaa ballan shaydaan waatuu ballanta qaaday, laamlaana waatuu ballanta qaaday, Adiga Nebi Aadan iyo wixii maanta ka farcamay baan baadiyeynaya, waa tuu yiriyo. Taa ma inkirayo isaguna inuu baadiyeynta ugu kala qayb galayay, laakiin isagaa dhunsanaa, anigu ma aanan baadiyin keligay, isagaa dhunsanaa. Qaala wuxuu yidhi qariinuu, shaydaankii la jiray wuxuu yidhi insaankaa naarta halagu rido la yidhi, rabbanaa rabbigayow, ma adqaytu anigu insaankan ma aanan dhumin oo ma aanan qoojin, walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin baciidin, baadi fog isagaa ku sugnaa wey, isagaa dhunsanaa buu yidhi, aniguna dhumitaankaa u dhunsanaa baan sii xoojiyey wey. Ay maa adlaltu wamaa aqwaytuhu walakin kaana fii dalaalin baciid baciid. Saasuu shaydaankiisa oranaya, waa ka beri noqonaya dhumitaankan uu dhumay isagu inuu wada lahaa weeye, saasuu ka beri noqonaya. Qaala Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, laa takhtasimu, ha murminina, ladaya agtayda ha ku murminina. Muran meeshaan maanta waxba tari maayo. Meesha maaragtay la rabay maaragtay in laga soo qaato iimaanka iyo diinta iyo ama dembiga laga noqdo, laga toobad keenay, meeshaas waa laga soo gudbay, xisaabta bay taagantahay hadda, waa laga soo gudbay. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi labadoodii, laa takhtasimuu. Meeshaan labadana laa takhtasimuu waa lagu oran karaa, laakiin dad badan baa dembigan saan oo kale loola xisaabtamaya, guuto wixii saan sameeyo o dhan ba in laisku qaadayo. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, laa takhtasimuu, ha murminina, ladaya agtayda ha ku murminina, waqad qadamtu anoo idiin hormariyay ilaykum xaggiina bilwaciidi goodi. Hadda ka hor baan idiin sheegay ciddii waddadaa madha inay naar jahanamada gelayaan, taasaad haysateen, naar baan ka buuxinaya wixii waddadaa gaalnimadaa mara, waddadii aan ka digay oo waciidka ka keenay baana qaadeen wey. Laa takhtasimu, ha murminina. Khusuumadu waa dooda dadka is haysto maxkamadaha iyo muranka ka taagan, taasoo kale wey. Qaala wuxuu Ilaahay, laa takhtasimu, ha murminina, ladaya agtayda, waqad qadamtu anoo idin hormariyay ilaykum xaggiina bilwaciidi, maaragtay goodi baan idin hormariyay dunida markaa joogtay maa rasuusha idinku soo dhiibay waciidka inay naar gelayaan wixii gaalooba waddadaa qaada. Maa Ilaahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacala hadal yaab badan, maa yubadalu lama bedelo, alqawlu erey lama bedelo, ladaya agtayda. Wixii horey aan markaan sheegay kutubtii rasuushii u sheegay ay idiin soo gaarsiiyeen oo ahayd qofkii waddadaa qaaday inuu naar gelaayo, inuu qof gaala gaalnimo ku dhintay naar ku abaadayo, waxba laga bedeli maayo. Warkaa go-aankayga iyo xukunkayga hore weeye, mana la bedelayo. Maa yubadalu la bedeli maayo, alqawlu erey lama bedelo, ladaya agtayda, qoray erey aan hore ugu hadlay ama xukun aan hore u riday waxba laga bedeli maayo wey. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada, aniguna addoommada ma dulmiyo oo dembi ayn lahayn ma saaro oo midaan ciqaab mutaysan ciqaab iyo naar ma geeyo, waxay mutaystaan unbaa ku qaadaa wey. Yowma maalin baanan addoommada dulmin, naquulu aan ku odhanayno lijahannama, naarta jahanama aan ku odhanayno, halimtala'ti ma buuxdaa? Ya Ilaahay baa hadda kor wuxuu u ballan qaaday naarta inuu buuxinayo, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Jahanamaa ka buuxinayna waa tili jahannama waa la buuxinaya. Aayadda Ilahay baa iyada u ballan qaaday. Ballanqaadkii baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay waa tii lagu ballan qaaday in lagu buuxiyo, ma buuxdaa baa la odhanaya, naartaa la weydiinaya, saasaa la weydiinaya. Ereyga aan la bedelayna waa in naarta la buuxinayo, taasaa u socota wey. Yowma maalin naquulu aan ku oran doono lijahannama aan ku oran doono ayaana addoommada dulminayn wey. Yowmada waxay ku xiran tahay bidalaaminta. Yowma maalin baanan addoommada dulminayo, naquulu aan ku dhahayno lijahannama, naarta jahannama, hal imtala'ti ma buuxda? Fataquulu iyana ay odhanayso, hal min masiidin, wax miyaa haar ma ziyaada jirta wey, yacni weli way usii baahan tahay wey. Meeshaan culimadu laba qowl bay sheegeen. Hal min masiidin su-aal baa la weydiiyey, waxaa la hal imtala'ti ma buuxdaa? Wataquulu iyana waxay dhahaysaa su-aashii oo kale, iyana hal bay isticmaashay istifhaam kale, hal min masiidin, wax siyaada ma yihiin wey. Markaasa waxay wax siyaada ma yihiin, macnaha weli waa usii baahnahay wey, cadowga Ilaahay in laygu soo guro welisi waa usii baahnay, boos waa u hayaa wey. Taas waa macno. Macno kalena waxa weye hal min masiidin, ma waxbaa siyaadaa, waan buuxaa, meel wax la geliya ma hayo, saasna qolaa ku fasidhay. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay sida ay wax ku socdaan, xadiisna waa jirtaa, naarta ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala markay markasta su-aasha ay sheedahay hal min masiidan ay leedahay, weli way usii baahan tahay in wax lagu sii guro bay usii baahan tahay. Maxaa yeele xadiis saxiixaa jira wuxuu odhanayaa markay hal masiida ku celceliso, xadiiskaa wuxuu odhanayaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala markay saas tiraahdo wuxuu yadacu qadamahu, saas xadiiska odhanaya, gomadiisu Ilaahay saara, markaasay isku ururaysaa, yani laa tazaalu jahannama taqulu hal min maziid. Anas ibnu Malik baa warinaya, wuxuu leeyahay kama zuulayso inay odhanayso wax ziyaadaa ma jiraan, weli waxbaa iga sii dhiman, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala xataa yadaca rabu lcizati fiiha qadamah fataqulu qad qad wacizatika, markaasay isku laamaysa, wayanzawi bacduha ilaa bacdin, sidaasay ahaanaysa, marka way isku ururaysaa wey. Marka Alla subxaana wa tacaala saa u saara adinka gomadiisa wey. Taasuu marka xadiisku leeyahay. Marka naartu waa inay saasuu rajaxay Ibnu Jariir, macnaha odhanaya weli waxbaa iga dhimano waa usii baahanahay wey.
Taas waxay ahayd dadkii cadaabka saas loogu goray Ilahi subxaana wa tacaala. Qaala Ilaahay, qaala wuxuu yidhi shaydaankii la socday qofkaan, qaala wuxuu yidhi qariinu insaankaa naarta lagu ridaayo oo lagu dalbaday malaa'igta liyo naarta ku rida, kii qariinkiisa shaydaankii la socday wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigayow, aniga kuwaanba rabbigoodow, ma adqaytu, anigu ma aanan qoojino, ey wama adlaltu, mana aanan dhumin wey, walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin baciidin, baadi fog mid ku sugan. Baadidaasaan aniguna ugu sii kaalmeeyey mooyaane, anigu ma aan baadiyan, ma qoojin. Qaala wuxuu yidhi marka Ilaahay: laa takhtasimu, ha murminina, ladaya, agtayda, walxaal qad qadamtu, aan hormariyay, ilaykum, xaggiina, bilwaciidi, goodi, inaan wixii waddada ama dheen mara inaan naargeeyo hore aad u haysateen. Maa yubadalu, lama bedelo, ladaya alqowlu, hadalka lama bedelo, ama orahda ama ereyga ama xukunka, ladaya, agtayda, xukun ama qowl aan hore ugu hadlay. Maxaa Ilaahay cilmi qeybku og yahay, waxa weeye waxa sida wax u dhacayaan buu og yahay. Hadalkaa Alle uu yiri waxba laga bedeli maayo ee nasakh ma gelayo wey. Maa yubadalu lqowlu, ee qowl lama bedelo, ladaya, agtayda, xukun aan hore u riday iyo qowl aan hore u riday waxba laga bedeli maayo inay dadka kufaarta naarta gelayaan. Wamaa ana, aniguna maahi, bidallaamin, mid dulmiya oo ku tacadiya, lilcabiidi, addoommada. Yowma, maalin baanan dulmin, naquul, aan odhanayno, lijahannama ku dhahayno: hal imtala'ati, ma buuxdaa? Oo wixii lagu ballan qaaday ma lagu fuliyo? Naari ma buuxdaa baa la odhanaya. Wa taquulu, markaas ayana dhahaysa: hal min masiid, wax siyaadaa ma jiraan? Weli waxbaa iga sii dhiman weeye. Way usii macaansanaysaa inay cadowga Ilaahay takaadu tamayazu min alqaydi kulamaa ulqiya fiiha fawjun, waata Qur-aanka meelo kale ku sheegayaho. Iyadii baa soo doonanaysa dadkii. Waxa weeye caradii Ilahay baa laga sameeyey. Marka sida iyadoo u caraysan bay khalqigii wixii dembi galay oo dhan bay rabtaa wey inay cunto. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Tanna waa dadkii wanaagsanaa. Meesha dadka aa naarta dadkaas lagu gelay saa loogu gelayo, dad baa bedelkeeda saana weye. Ilaahay wuxuu yidhi: wa uslifat, waa la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay baa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, meel aan durugsanayn, meel aan dheerayn baa loo keenay. Iyadoo maxsharkii la joogo, meeshii naarta ay soo fakfakanayso, iyo 70,000 oo hoggaan la celcelinaya, malaa'igtu jiijidayso, ay dadkii Ilaahay dambiga ka galay oo caraysan tahay, ay leedahay inay cunto rabto, baa jannadiina lasoo bandhigaya. Jannadii baa lasoo dhaweynaya. Maaha dadka in la kaxaynayo, lasoo tusaayo. Jannada lafteedaa meesha la keenaya, lasoo tusaya, la keenaya. Markaasaa waxaa markii loo keeno meel indhahood ay ku arkaan waxa gudaheeda ka jiray, waxa baa lasoo kaxaynaya. Wa uslifat, waa lasoo dhaweeyey, aljannatu lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsan jiray ayaa loo soo dhaweeyey, kayra baciidin, meel aan dheerayn baa loo keenay. Saasay daraf ku tahay kayra baciid. Haadaa kani waxaa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: haadaa, jannadaani, maa weeye, jannadii weeye, tuucaduuna, laydin yaboohayey, jannadii laydin yaboohaye weye. Saasuu Ilahay ley subxaana wa tacaala. Likulli awaamin, likullida waxaa ku xidhaysa soo dhaweynta usliftada wey. Likulli awaamin waa ti wixii laydin yaboohayo jannada ahayd, waa tan baa horta la yidhi, waa la tusay. Waxaana jannadaa waxa weeye loo soo dhaweeyey likulli awaamin, mid noqosho badan oo Ilaahay u laabasho badan, rajaac, qof mar kasta Ilaahay u laabto oo toobadkeen badan, dhammaantiisaa loo soo dhaweeyey jannadaa. Xafiidin, ilaalin badan, xifdin badan oo wixii macaasi iyo dembigana iska ilaaliya, wixii cibaado iyo waajibaad la saarana xifdiya. Xafiidkan waxa weeye wixii xunna waa iska xifdiyey, wixii wanaagsanna waa xifdiyey, waa ku dadaalay wey. Taas likulli awaamin ayaa jannadaa loo soo dhaweeyaa, mid kasta oo noqosho badan, Alla uu soo noqosho badan, xafiidin, awaabkaasoo xafiidin, haddana ilaalin badanoo xuma, wixii xunna iska ilaaliya, wixii wanaagsanna ku dadaala. Man axad ayaa loo soo dhaweeyey khashiya, ka baqay, Arraxmaan, Allah Raxmaana, bilqeyb, isagoo ka maqan waan arkay. Addoonku Ilaahay ma arko, qeyb buu ku caabudayaa, qeyb buu ku caabudayaa. Marka man axad ayaa jannadaa loo soo dhaweeyay khashiya, ka cabsaday, Arraxmaan, Allah Raxmaana, bilqeyb, isagoo maqnaan kaga sugan, aan ujeedin, qofkii Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala. Khashyaduna waxa qalbiga ka jira weeye. Wa jaa, lana yimi, biqalbi, qalbina la yimi, qalbigoo muniibin noqonaya, qiyaamana la yimi qalbi noqonaya wey. Ilaa man ata Allah biqalbin saliim, waatii Qur-aanka aayad kale dhahaysa aan soo maray. Markii qalbi saliima oo muniiba Ilahay u noqonaya subxaana wa tacaala oo nool ula yimi Alle subxaana wa tacaala. Dadka afartaa sifaa lagu sheegay. Mid waxaa la yidhi waa awaab, mar waxaa la yidhi waa xafiid, mar waxaa la yidhi khashiya raxmaana bilgeyb, marna wajaa biqalbin muniib. Qiyaamana wuxuu la yimi qofkaani qalbi hagaagsan oo Ilahay u noqonaya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: udkhuluu, gala, haa jannadan gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala la odhanaya. Idinkaa wax dhibaata idin taaban wey. Bisalaamin, salaamtaani waxa weeye wax makruuhaad ah oo dunida wixii ka jiray, cudur iyo geeri iyo xumaan iyo wax ishaysta iyo khilaaf iyo colaad iyo amni darro, wax ka jira lama arko. Wax dhibaata oo ka jira ma faqri iyo gaajo, waxba kama jiraan. Taas waa salaam. Salaam kalena waa jiraayo, idinkoo laydin salaamayo. Salaamu qowlan min rabbi raxiim, Ilaah baa idin salaamaya. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabirtum fa nicma cuqba daar. Malaa'igtii baa salaamaysa, iyaga dhexdooda iska salaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala Ayaa marka salaantaasuna waa jirtaa iyaduna wey, labada way ku fasireen culimadu. Udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaami, nabadgelyo ku gala wey, ama idinkoo laydin salaamayo. Daalika yoonkaani yowmulkhuluudi, waaritaanka yoonkiisi wey, waa nicmo kale, waa waaritaanka yoonkiisi wey. Dadka jannadaa gala waa ku waaraya, meel looga guuriyo iyo meel looga roganayo toona male. Qur-aanka waxaan kusoo maray in qofku uu leeyahay jannataani, laba janno. Bini aadamka waxay iska jecel meel hadday ku daahan xoogaa inay warwareegaan. Labadaa janno mid buu deganaanayaa, markuu ayaan xoogaa baa midda kale haddana loo wareejinaya, hadda mid baa wareegay. Taas aan soo aragnay. Marka dalika yowm alkhuluud, laakiin guurid laga guurayo jannadii oo meel kale loo guuray ma jirto wey. Daalika jannadaas kaasi lasoo tilmaamay oo gala laleeyahay jannada dadka mutaqiinta loo soo dhaweeyey, yowmulkhuluudi, waaritaanka yoomkiisi weeye. Meeshaani ama daalika yoomkaasi dheh, meeshaan wax ka dhacayaan, yowmulkhuluudi weeye, maalinta waaritaanka yoomkiisi weeye. Lahum waxay kuleeyihiin fiiha, jannada gudaheeda, maa yashaauuna waxay doon, lahum waxay kuleeyihiin maa yashaauuna waxay doonaan, fiiha, jannada gudaheeda kuleeyihiin. Taasuna waa mid kaloo wax allaale wixii damiirkooda ku jira oo ay rabaan jannada gudaheeda waa kuleeyihiin wey. Waladayna agtayadana waxaaday buu Ilahay yidhi masiidun, kordhin. Qofka bini aadamka markay waxay niyadooda kusoo dhaco dhan ay helaan, waxyaaba iyagu ayan garanayn oo kasii siyaada ah ayuu Allah u samaynaya subxaana wa tacala, qalbigooda baan ku jirin. Waladayna agtayadana waxaaday masiidun, kordhin baa u ahaatay, oo waxa iyagu qalbigooda hay ku jiray oo ay naftooda doonaysay waxaan ahayn oo kasii siyaada oo naftoodana u baahan tahay ayaa agtayada aan u siyaadinayna buu Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a baa la aragtida Ilaahay. Yaa xadiista jimcaha sheegaysa, maalinta jimcaha waa maalin ay arkayaan ahlu jannaha, dadka muslimiinta bay waafaqsan yihiin, jimcahoodu waa jimcaha, taasoo kale u tahay wey, kaana yowmuljumca oo kale uga dhigan tahay. Marka maalin inay jimco kasta Ilaahay arkaan oo kale ayaa ka mid a nusuusta. Wa kam ahlakna, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, wa kam in badan ahlakna ahlagnay, ahlakna aan halaagnay, ama kam in badan baan ahlakna halaagnay, qablahum kuwaan Quraysheed oo nabiga kasoo horjeeda, min qarnin aan halaagnay, ummad halaagnay wey, ama quruun. Qarniga hadda waa iska tamyiizi, waxaa weeye in badan baan halaagnay qarni baa la yidhi. Qolo walba 100kii sana horta qarniga loo yaqaan, laakiin ummaddaa ku nool baa loo jeedaa. Hadba ummad baa la halaagaya, bacdilkadan haddana rasuul kalaa lasoo diraya, way dambaabayaan, way diidayaan rasuulka, inta rumaysa inta kale la halaagaya, saas ugu socotaa wey. Wa kam in badan baan ahlakna halaagnay qablahum kuwaan Quraysheed min qarnin, qarni iyo qarni iyo ummad halaagnay wey. Qarnigaasoo hum iyagu ashaddu ka adayg badan minhum kuwaan Quraysheed badshan, xagga qabashada iyo xoogga ka awood badan wey. Markay wax qabanayaan, hadday wax ciqaabayaan iyo hadday wax qabanayaan, ka badsa iyo xoog badan. Imisaan halaagnay wey. Fanaqabuu, way fatisheen oo way socdeen, fil bilaadi, dhulkay ku socdeen, waa kuwa xooga badan oo madaha hore qurunta la halaagay. Fanaqabuu, way fitisheen wey, way socdeen, fil bilaadi, dhulkay ku socdeen. Hal min maxiisin, meel mowd looga cararaa ma jirtaa bay yidhahdeen, laga magan galo? Maya wey. Allahu akbar. Hal min maxiisin, meel la magan galo, hal min mahramin, meel loo cararo oo malakumowdkan dadka iska guranaya. Ya meesha waxa weeye bini aadamka iyagu haddii wax la isqabto iyo waxaa laga yaabaa haddaad meel ku dhibaataysan tahay inaad meel kale u fakan karta, iska dhiibi karta, ama se qaab saas oo kale ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dunidan qofku inuu meel kale, ilaah kale iyo duni kale ka jirto oo u fakado oo dembigii xagga uu kasoo galay meesha uu kala dhuunto ma jirto. Mawd meel uga dhuunto ma jirto. Dad kasta oo caqli badan, kuwii lahaa, kuwii xoogga lahaa, kuwaan ka xoog badnaa, wax kastay isku dayeen meel mawd looga baxsaday raadiyeen, waa soo waayeen, ma haystaan, ma haystaan. Waa qof dad, waa dad xukuman oo meel ku jira oo aan meel uga bixi karin, waa xukuman yihin. Kan badana ahlakna, intaan halaagnay, min qablahum kuwa kan Quraysheed, min qarnin ummad halaagnay, hum qarnigaasu hum iyaguba ashaddu adayg badan minhum kuwaan Quraysha ama kuwaa nabiga kasoo horjeeda badshan, xagga waxqabashada iyo wax ciqaabidda, markii wax la qabanayo ama wax la ciqaabayo, wax gacanta lagu dhigayo, ka awood badan. Fa naqabuu, kuwaas awoodda badnaa way baarbaareen. Naqbiga waxaa la yidhahdaa sida waxyaabaha qodaalada lagu, waxyaabaha cilmi raadiska lagu sameeyo. Darabuu, way socdeen, wasaaruu, way socdeen, wataqallabuu, way gadgadoomeen, wadaafuu, way wareegaalaysteen. Intaasoo dhan baa lagu macneeya. Asalkiisu waa min annaqbi, wa huwa ariiq, kaanahum salakuu kula dariiq, wada kastay qaadeen, kayfiye kastay isku dayeen, si kastay wax u baareen. Fanaqabuu, way baarbaareen, fatashuu fi lbilaadi, dhulkii bay fatisheen oo raadiyeen. Hal min maxiisin, meel loo cararo oo la magan galo oo mawdka lagaga fakadaa ma jirta wey, ma jirto. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala ina fi dalika, arrinkaa lasoo sheegay oo aan meel mawd looga, haddaan aayadda ku xiro aayadda u dambaysa, ina fi dalika, arrinkaa lasoo sheegay oo ah meel mawd looga baxsado inayan jirin oo ummadaha xoogga badnaa ay ka baxsan waayeen mawdka. Idinkan Qurayshtaana waxay ka dhigan tahay mawd kama baxsan kartaan, kuwa idinka xoogga badnaa baa ka baxsan waaya, waa dhimanaysaa, waan la xisaabtamaynaa. Rasuulka haddaad diidaan mar walba waa dhimanaysa. Ina fi dalika, arrinkaa waxaa ku sugan ladikraa, waanaa ku sugan wey, in dadki ayan helayn meel ay nolol ka helaan oo ay geerida kaga baxsadaan.
Liman bay ugu sugantay kaana ahaaday lahu isaga ay usugnaatay qalbun, lahu isaga ugu sugnaaday qalbun, qalbi u sugnaaday. Qofkii qalbile ayaa waana ugu sugnaatay wey. Qalbiga waa meesha qofku wax ku garto. Qof qalbi shaqaynaya oo nool leh ayaa waana ugu sugan tahay baa. Oo wamase alqaa riday assamca, maqalka riday oo dhegta si fiican ugu raariciyey. Samca hadda waxaa laga wadaa qofku inuu dhegta u taago shay hadalka la sheegayo, dhegta u raariciyo inuusan dhaafin. Oo amase alqaa riday assamca, maqalka riday, walxaal huwa isagoo shahiidun xaadir qalbigiisiina joogo, waan qalbigii meel kale ku maqnayn. Taa waxaan ku xiray aayadda u dambeysay oo ah ee dadkii inay nolol waayeen, wax kasta isku dayeen inay adduunka meel ay geeri kaga baxsadaan waayeen. Laakiin aayadda suuradoo dhan baaba lagu xiraaba. Ina fi dalika marka laleeyahay suuratu Qaaf laga soo bilaabo, meesha kasoo bilaabatay oo dhan, taasaa si fiican. Maxaa yeelay aayadda suuradda oo dhan baa waxay ka hadlaysaa qiyaamada xoog badnaatee, waxyaaba raa'ica oo aad yaa badan weeye qiyaamada sawirkeedii. Ina fi dalika arrinkaa lasoo sheegay suuradda inta lagu soo sheegay la dikraa waana ugu sugan, liman bay ugu sugan tahay duul kaana ahaaday lahu isaga ay u ahaatay qalbun qalb, kaana lahu ay u ahaatay qalbun, qalbi u ahaaday, qalbi wax lagu garto, qof qalbi leh. Hebel qalbiguu la-yahay, qalbigiisu waa wax wanaagsan yahay, soo laba kama aha. Meesha qofku wax ka qabto oo wax ka fahmo qalbigiiba caqliga weeye. Marka wadnaha laga soo qaaday, ilaa kelimatulqalbi macnaheedu waa wadnaha wey, laakiin waxaa loo jeedaa caqliga meeshuu wax ka weeleeyo. Oo alqa samca ama maqalka riday, wa huwa isagoo shahiidun xaadiro qalbigiisiina joogo wey. Ilaa waxaa jira mar qofku wax dhegaysanaya dhegta taagayo, haddana meel kale ka fekeraayo. Dhegtuu riday, haddana meel kale ka fekeraayo, dareenkiisi waa joogaayo, waxaa la sheegayo dhegta raaricinaya. Sidaasuu Alla subxaanahu watacaala. Alle wuxuu subxaanahu watacaala: wauslifat waa loo soo dhaweeyey aljannatu jannadii lilmuttaqiina kuwa Ilahay ka baqayaa loo soo dhaweeyey, kayra baciidin meel aan durugsanayn baa la keenay. Yuqaalu lahum waxaa lagu oranaya: haadaa jannadaani ma jannadii weeye tuucaduuna laydin yaboohayay. Barwaaqada aad arkaysaan halkaa ka daawanaysaan waa wixii laydin yaboohay markaa adduunka joogteen. Likulli awaabin baa loo soo dhaweeyaa, mid kasta oo noqosho badan, Ilahay u laabasho badan, xafiidan haddana ilaalin badan wixii la faray, wixii laga reebana maaragtay ka tegid badan wey oo xifdiya. Man axad ayaa loo soo dhaweeyaa jannada khashiya ka baqay Arraxmaan, Allah raxmaana, bilqeyb isagoo aan Ilahay arkayn oo qeyb kaga sugan. Wa jaa lana yimi qiyaamada biqalbin la yimi, qalbigoo muniibin Ilaahay u noqonaya. Qalbiga qofkaan haddeer la soo nooleeyey, markii adduunka uu joogay baa qalbigiisa Ilahay u noqon jiray wey. Markii qalbiga wanaagsan buu la yimi qiyaamadii wey. Ogaada, qofka bini aadamka ah acmaasha qalbiga ka muhiimsan. Maxaa yeelay Ilaahay suuradihiina fiirin maayo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo kale cibaado badan, laakiin midna qalbigiisu waa qalbigiisa hagaag aada u hagaagsan oo Ilaahay ku xiran oo wanaagsan. Qofna waxa weye camalka waa samaynaya, laakiin qalbigiisa waxbaa ka khariban. Marka meesha caqiidada guntanka qalbiga ayay waxaa la yidhahdaa ayaa arrinta xoog la saaraa wey, waa meesha ay ka nooshahay. Wajaa la yimi biqalbin muniib, qalbi noqdo Ilahay u noqosho badan. Yuqaalu lahum waxaa lagu oranaya: udkhuluuha jannada gala, bisalaami nabadgelyo ku gala, idinkoo shar oo dhan ka magan galay, ka nabadgalay, xumaan oo dhan iyo wax dhib loo dhan ka nabadgalay wey. Dalika kaasina sidaa maalinta wax saa wax u dhacayaana yowmulkhuluudi wey, waaritaanka yoomkiisii wey, dadku ay waarayeen jannada qofka gala uu ku waarayo. Lahum waxay ku leeyihin fiiha, lahum waxay ku leeyihiin, lahum waxaa usugnaaday dadkaa jannada galay maa yashaauuna waxay doonaan, fiiha jannada gudaheeday kuleeyihin waxay doonaan wey. Waladayna agtaydana waxaaday masiidun kordhin ba ahaatay. Ilaahay bay arkayaan subxaana wa tacaala, waxyaabo kalena waa loo kordhinayaa oo iyagu markaa niyadooda kusoo dhacay. Wa kam ahlakna, wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum kuwaa nabiga kasoo horjeeda, Quraysh iyo keyrkoodba intii nabiga markaa kasoo horjeeday wey. Min qarnin ummad imisaan halaagnay, qarni halaagnay. Qarniga ummad baa loo jeedaa, qarnigaasoo hum iyaguba ashaddu ka adayg badan minhum kuwaan Quraysheeda nabiga kasoo horjeeda diidan badshan xagga waxqabashada iyo ciqaabidda iyo markay gacan wax saarayaan ka awood badan kuwa kan jooga. Fanaqabuu markaasay kuwaasi maaragtay socdeen wey oo fatisheen fil bilaadi dhulkay fatisheen, waxbay raadiyeen. Hal min maxiisi meel lagu baxsadaa ma jirto oo geeri looga baxsado. Culimadu saas ku fasireen, meel geeri looga baxsado la iskaga noolaan karo oo aan malaa'igta lasoo diro iyo kuu imaanayn, malakumood kugu imaan karin, waxba kama jiraan. Markaa taana waa waayeen wey, ma ay helin wey. Marka idinkuna heli maysaan wey, ummadahaas la halaagay baad la mid tihiin, Ilaahay ka baxsan maysaan haddii cuquuba idinku soo degto Nabi Maxamed diidaan bay ka dhigantay. Ina fi dalika arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan suuradda kasoo hadashay la dikraa waana ku sugan liman axad bay ugu sugantay kaana ahaaday, kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun qalbi u ahaaday, qof qalbile wey, waxa wax ku qaata wey. Oo mase alqaa riday assamca maqalka, walxaal huwa isagoo shahiidun xaadir qalbigiisii joogo wey. Walaqad khalaqna samaawaati, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxaa laga hadlaya awoodda Ilaahay iyo sifaatka Rabbi, waxyaabaha maaratay sifaatkiisa ka mid ah, waxyaabaha uu abuuray makhluuqaadkiisa waaweyn. Walaqad xaqiiqe waxaa dhaba khalaqna samaawaati ciraryaasha inaan abuuray, walarda arladii, wamaana inaan abuuray baynahumaa udhexeeya cirarkii dhulka udhexeeya, fii sittati ayaamin maalmo lixaan ku abuuray wey. Wamaa masanaa namana taaban min luquubin wax nooga nama taaban.
Aayadan yahuud baa waa dad aada iyo aad xun oo khayr lahayn bay ahaayeen. Awlaadul afaaci waxay yidhaahdeen Ilaahay 6 maalmood buu ku abuuray. Weliba su-aalay nabiga weydiin baa jirtay bay yidhahdeen, Ilaahay imisuu ku imtixaamaya? Markaasuu Ilaahay 6 maalmood buu dunida ku abuuray. Maalin Axad u bilaabay, Jimcihii bay dhammaatay dunidu. Weliba sidii Qur-aanku sheegay buu nabigu u sheegay, maalmo walba wixii la abuuray buu u sheegay. Markaasay shay baad ilowday, mid baadan sheegin kaa dhiman bay. Maxaa iga dhiman buu yidhi. Haddee maalintii Sabtidii la gaarana Ilaahay waa istireexay bay yidhahdeen, oo waa ka nastay hawshii iyo daalkii buu ka nastay, waa daalay, daalkii buu ka nastay. Annagu haddaan yahuudna Sabtidaa nasanaayo, Ilaahay baan isku shabahaynaa. Waa iyaga Sabtida ka dhigtay maalinta ay u tahay ciidda u tahay Sabta yahuud, saasay ku hadleen. Tiibaa marka lagu eedaynaya waxaa leeyahay Ilahay wuxuu samaawaadkii arladaan abuuray dhab ahaan, walaqad khalaqna samaawaati walarda, ciraryaashii iyo dhulka ayaan abuuray, wamaa baynahum inta udhexaysa, fii sittati ayaamin, maalmo lixaan ku abuuray. Wamaa masanaa namana asiibin, wamaa masanaa namana taaban, min luquubin noog. Luquubku waxa weeye qofka inuu jir burburo oo meel ku dhaco, intay shaqadu ka badato, markuu qofku maaratay jir dilmo wey. Wamaa masanaa namana taaban, min luquubin, wax noog ah iyo daal naga soo gaaray. Ya Qur-aankaa ku aragtay, aynu ku aragnay meelo kale, inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqa uu la baashirayo oo qofku maarata ku daalayo, hadda meel wax la garaacayo, waxaas ma aha. Amar baa Ilahay wuxuu oranaya kun shayga ahaw, fayakun, waa la iska ahaanaya. Fasbir, sabir, dul qaado nebi Allow, waxaa yahuudi ku hadlaysa ku dulqaado. Waa intaan nebigana jaadka intaan la farina way tahay. Suuraddu waa Maki. Fasbir, dulqaado, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan ku dulqaado. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan tasbiixso, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin tasbiixso wey, wa qabla alquruubi, intaysan dhicinna tasbiixso. Taas waa macne oo tasbiixdaa laga dhigo dikriga qofku akhrisanayo. Qolo saasay tiri. Qolo kale waxay yidhahdeen salaadaha shantaa intaan nabiga micraajka la dheelmin oo shan salaadood laga soo dhigin, labada gelin baa midba salaad la tukan jiray. Markii dambe salaadihii shan laga dhigay, shan salaadood laga dhigay wey. Qolona saasay tiri wey. Laakiin waxaaba kasii xeel dheer in salaadihii o dhan halkaan ay kasoo baxaan wey. Fasbir, shantii salaadoodba dulqaado, waxyaabaha yahuudi ku hadashay wixii lamida waxay ku hadlayeen ku dulqaado, dhibka Ilaahay maaragtay xataa ay u gudbeen oo xaflagaadeeyeen iyo kan nabiga ay dhibaataynayaan ku dulqaado. Isbir, fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku qowlayaan ku sabir. Wasabix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan. Sabixdaa bimacnaa salli, tuka wey, bixamdi rabbika adoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qoraxda intay soo bixin, waa salaadii subax, wa qabla alquruubi, qoraxda intay dhicinna, waa duhurkii iyo casarkii. Wa min alleyli, habeenkiina, fasabixu, tasbiixso, Ilahay u tasbiixso, waa maqribkii cishihii baa liyi. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaalkoodana tasbiixso. Salaadaha gadaalkoodana waa sunnayaashii baa liyi. Sunnayaashii markii salaadaha waajibaadka shantaa la sheegay waa sunnayaasha salaadaha ka dambeeyana adbaara sujuudna saasaa liyi. Adbaara sujuud waxaa kaloo lagu fasiraa in la yidhahdo markii salaadaha laga baxo tasbiixda la akhrisanayo oo wardiga la akhrisanayo, taana waa lagu fasiray. Waxaa jira nas kale oo tilmaamaya, athar kale oo tilmaamaya labada suura, labada suuradda soo socotana idbaara nujuum bay dhihi doontaa, tana adbaara sujuud bay dhahday. Adbaara sujuud waxaa loo jeedaa labada salaadood, labada ragcadood maqribka ka dambeeyana waa lagu fasiray. Taasay mufasiriinta agtarkooda, Ibnu Jariir wuxuu leeyahay adbaara sujuud sunayaasha salaadaha ka dambeeya ama wardigaasa ku fasiri lahaa, saasay aada ugu eg tahay bay. Laakiin mufasiriintaan ku raacayaa intooda kale o dhan waxay marayaan buu leeyahay. Mufasiriin badankooda wixii wax fasiro o dhan agtarkooda waxay leeyihiin waa adbaara sujuud waxaa loo jeedaa labada ragcadood maqribka ka dambeeya. Idbaara nujuumta imaanaysana qoraxda xidigaha gadaalkooda waa salaada subax labada ragcadood ka horeeya wey, waa xidigaha gadaalkooda idbaara nujuum, taas wey, taasay ku fasireen. Wastamic, Ilahay baa oranaya subxaanahu wa tacaala, wastamic, dhegayso nabi Allow, dhegayso, yowma, maalin dhegayso, yunaadi uu dhawaaqayo, almunaadi, kii dhawaaqayay, min makaani, meel uu ka dhawaaqayo, makaankaasoo qariibin dhow. Malaga buunka yeerinaya Israafiil ayaa waxaa la yidhaha sakhradan Baytulmaqdis ku taalla, meeshaan hadda nimankaa nafta u keeneen ay muslimiinta ku dhibaataynaya, sakhradan sakhratu Sulaymaan, meeshaas ayuu malagu imaanaya. Ilahay baa yaqaan. Habeenkiina waatan meeshii laga dheelmay nabiga, habeenkii la mariyey, bayt laga soo qaaday Maka, halkaasaa samada laga mariyey. Waxay culimmadu yidhahdaan samada waxaa ugu dhow dhulka marka la fiirsho meeshaas Shaam baa ugu dhow bay yidhahdaan. Ardulmaxsharna way tahay qiyaamada xataa markii ardulmaxshar Shaam baa isugu imaanaya. Nabi Ciise xataa Shaam buu kusoo degaya, meesha u imaanaya Dimashq buu kusoo degaya Nabi Ciise xataa akhiru zamaanka markuu imaanayo, waa saas. Marka meesha cirkay ugu dhowdahay baa la yidhahdaa. Halkaas ayaa waxaa malagu ka dhawaaqaya sakradaas. Wastamic dhigay, laakiin qof kasta oo dunida daafaheeda ku duugnaa, hadduu doona badda gunteeda ha ku duugnaadee, meesha uu joogo codkaa ka maqlaya, waana soo baxaya. Naf kasta, qof walba wuxuu moodaya agtiisa inuu ka dhawaaqayo malagii.
Wastamic, dhegayso Nebi Allo, maqal baali, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqaya almunaadi, axad ka dhawaaqaya oo malakii Israafiil ahaa, min makaanin meel buu ka dhawaaqaya, qariibin dhow. Qof kasta meel u dhow bay u noqonaysaa. Yowma maalin wey, yoonka hore bay la socotaa wey. Yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan dadkii asayxata qaylada, bilxaqi xaq xaalay ku dheehan tahay wey. Qaylada malagga wey, malaggaa ereyay soo qoraan culimadu, waxay yidhaahdaan malaggaa dhawaaqaaya wuxuu odhanayaa, hadalluu ku hadlayaa malagii Israafiil, wuxuu odhanayaa: yaa ayatuha alcidaamu albaaliya, war lafihii baaliyoobo ciidda ku biirayow, walawsaal almutaqadica, xubnihii googo-ayow, saasoo kale, walluxuum almutamaziqa, hilibkii jarjarmayow, washucuur almutafariqa, timihii kala lumayow. In Allaha ya'murukum an tajtamicna lifasli alqada, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad usoo ururtaan inuu xukun idinka, inuu maaragtay dadka kala saaro wey, xuquuqdooda u kala qaado, qiyaamadii la qaado. Min makaanin qariibin, meel u dhow dadka, min makaanin qariibin min sakhrati Bayt Almaqdes bay, Bayt Almaqdes sakhrada ku taala, sakhratu Sulaymaan, meel u dhow buu ka dhawaaqaya. Wahiya wastu lardi. Waxyaabahaasay marka culimadu yidhahdaan, walcilmu cinda Allah. Ilah wuxuu subxaanahu watacaala: dalika yoonkaas qaylada malagga la maqlaya Israafiil, yowmulkhuruuji, soo bixitaanka yoonkiisi wey, dadku soo baxayaan. Qayladaan waa qaylada lagu soo baxaya. Innaa anagu, naxnu anagu, nuxyi, intaas waa wada Ilahay baa naftiisa weyneynaya. Innaa anagu, Alle haddaan nahay, naxnu anagu, nuxyi waa noolaynaa, anagu waa noolaynaa, annagaa wax noolayna wey. Nuxyi annagaa wax noolayna, wanumiitu annagaa wax dila, wixii noolna annagaa nolosha gelinay, wixii dhintan annagaa dilay wey. Wa ilaynaa xagga iyaguna ahaaday almasiiru, meesha loo noqonaya. Dadkaas mar kalaa lasoo noolaynaya. Markii hore nuxyi waxbaa noolayna, waxaan awal hore u noolayn baa noolaynay, haddana wixii noolaabaa numiitu, haddana waa dilaa, wixii kuwa nool baan dilaa. Wa ilaynaa xagga iyaga intii ka abun almasiiru, meesha loo soo noqonaya ahaatay. Mar laba mar kalaa lasoo noolaanaya, annagaa naloo imaanaya walaali subxana wa tacaala. Yowma maalin ayaa noqonaya maalintaas aan dadka soo saaray yowmalkhuruujka, wuxuu noqonaya yowma maalin tashaqaqu ay dildilaacayso alardu dhulkii, canhum dadkii bay ka dilaacaysaa, dadkii bay ka furmaysaa, ilaa dhulkaani dhulkay dadka ku hoos jiraan. Dhulkii marka goortii roobkaasi qabto, qof kasta qabrigiisa uu afku kala qaadaya, meesha way meelu kasoo baxu raba qofkii, soo maha? Waxaas ka hooseeya. Ilahay markuu abuuro subxaana wa tacaala dhulkii waa la dilaacinayaa, meel kastoo shaksi ku duugnaa waa u banaanaanaysa, wuu soo baxaya. Yowma maalinta shaqaqu ay dildilaacaysa alardu arladii, canhum dadkii ku duugnaa bay ka dilaacaysa, afkay kala qaadaysaa, siraacan xaal ayay kuwa degdegaya, waaba kan baa soo qamaamaya dadkii, deg deg bay ku imaanayaan meesha kusoo baxaya. Dalika xashrigaasi xashrun waa soo shirin, yasiiru fudud, calaynaa korkayga noo sahlan wey, xashir iyo soo ururin noo sahlan wey Alayhi subxaanahu watacaala. Bal sida arrintu u socoto, naxnu anagu aclamu waxaan ogaal badannahay, bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin ayaan ku ogaal badannahay bu Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadallada ay ku hadlayaan ayaan ogaal badannahay, yani kufaaru Maka fii takdiibika, beeninta ay ku beeninayaan iyo bacthigay beeninayaan Nabi Allow, ayaan u ogaal badannahay inay waxa aan sheegayn oo dhan inkirayaan. Wamaa anta adiga Nabi Maxamed ma tihid, calayhim kuwaanaad la joogtid, bijabbaarin mid iimaanka ku khasbaaya, mid dirqinaya ma tihid. Jabbaarka ay jabbaaran wey, mid maaragtay dirqinaya oo ku dirqinaya inay iimaanka khasab ku galaan wey, ma dirqinayso wey. Culimada qaar baa yidhi intaan Qur-aanka jihaadka la farin bay ahayd iyo, laakiin kolley marnaba qofka iimaanka dirqin ma leh, inuu qofka sidiisa waxaa yaala qalbigiisa iimaanka lama gelin karo, qalbiga iimaanka qof nabigu ma gelin karo. Wamaa anta adigu ma tihid, calayhim korkooda, bijabbaarin mid qasba ma tihid oo iimaanka ku dirqiya ma tihid baa layidhi. Fadakir waani, bilqur'aani qur-aanka ku waani, man axad ku waani baa layidhi, yakhaafu ka baqaya waciidi goodigayga, qofkaa ku waani qur-aanka baa layidhi. Qofkaas wax taraya, kuwaan kale soo maaha balalafu ku dhaafaya, geli maayo. Fadakir waani, bilqur'aani qur-aanka ku waani Nebi Allow, man axad ku waani, yakhaafu cabsanaya waciidi goodigayga, qofka ka baqaya, qofkaa qur-aanka ku waani baa layidhi Ilahay subxaanahu watacaala. Walaqad xaqiiqa khalaqnaa waan abuuray asamaawaati ciraryaashii, walarda arladii, wamaa baynahum inta udhexaysana waan abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood baan ku abuuray wey. Wamaa masanaa namana asiiban, nama taaban, min luquubin wax noog iyo wax daala iyo wax burbur jir na taabtay ma jiraan. Fasbir dulqaado oo sabir Nebi Allow, calaa maa yaquuluuna waxay ku hadlaayeen afxumadooda ku sabir. Wasabix tasbiixso, bixamdi rabbika Rabbigaa mahadisa adoo ku dheehan tuka weeye, qabla duluuci shamsi qoraxdu intaanay soo bixin salaad subax, wa qabla alquruubi intayna dhicin duhur iyo casr baa lagu fasiray. Wa min alleyli habeenkiina fasabixu Ilahay u tasbiixso, ya habeenkiina Ilahay u tasbiixso, maqrib iyo cisho waa lagu fasiray, tasbiixduna hadda meesha waa ku jirtaa wey. Wa adbaara sujuudi salaadaha gadaalkoodana iyadana tuko oo sunayaal tuko wey, ama wardi oo tasbiixso wey. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib. Wastamic dhegayso Nabi Allow, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqay almunaadi malag dhawaaqayay Israafiil, min makaani meel uu ka dhawaaqaya, qariibin dhow ayuu ka dhawaaqaya. Cid kasta waa u dhowdahay, codkiiba maqlaysaa.
Yowma maalin, maalinta uu dhawaaqaya, yowma maalin way yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qaalada, qaylada ay maqlayaan. Dadkii baa maqlaya, waxa wax maqlaya waa dadkii. Dadkii qubrahay kasoo baxayaan waana maqlayaan sayxadaas. Yowma maalin yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qaylada, bilxaqi xaq calay ku dhehantay qayladaas. Qayladaas waa qayladii malaga wey buunka yeerinaya. Daalika yoonkaasina yowmulkhuruuji weeye, waa maalinta soo bixitaanka khalqigu ay soo baxayaan. Ina anagu, naxnu anagu, nuxyi annagaa wax noolin, wanumiita annagaa wax dila, wailayna annaga intikaabo almasiiru meesha loo noqonaya ay ahaatay wey. Yowma maalin weeye yoonkaasi tashaqaqu lardu arradu ay dildilaacayso, canhum dadkii bay ka dildilaacaysa, qof walba qabrigii baa ka furmaaya, siraacan iyagoo degdegaya wey. Dalika soo shirintaa dadka laisu keenaya xashrun weeye, xashrigoo yasiirun calayna, calayna annaga korkeena yasiirun u sahlan wey. Ilahay baa oray waa noo sahlan yahay inaan dadka soo ururno oo keenno. Yacni nebi ilaa dunidu markii la bilaabay ilaa dunidu dhammaato wixii khalqi ahay oo dhan hal meel la isugu keenaya. Meeshaa shir weyn baa ka dhacaya, ma aha shirar kale intaasoo qof baa kasoo qayb gashay kanay ahayd waxaas, ma khalqigaa la isu keenaya. Xataa waxaa iska dhaaf ya waxaa la keenayaa xayawaanaadka iyo xooshti waxay kalaa la keenaya aan caqliga xataa laga xarimay iyagana, oo hadhow kunuu turaama la iska oranaya, idinku mukalaf ma aydaan ahay, waxba laydinma haysa, ciid iska noqdaa la oranaya. Ilaa markaa gaalku yirahdo alla yaa xoola iga dhiga, ya alla yaa waxaa iga dhig, ciid hala iga dhigay, ilaa intuu naar gelin ciiddiisaa u dhaantee cadaabka ku jiri lahaa. Geeridii buu codsanaya, geeridii laga cararaya. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala naxnu anagu aclamu waa ogaal badannahay bimaa yaquuluuna waxay ku hadlaayaan iyo bacdigay diidayaan iyo xaqa iyo qur-aankan iyo nabigay diidayaan, ilahay xaqay diidayaan waa ognahay baa ilahi subxana watacala waxay ku hadlaayaan. Wamaa anta adigu samatihi nabi Maxamedow calayhim korkooda bijabbaarin mid dirqinaya oo iimaanka inaad ku dirqisa lagaa rabo maaha. Taas wey, ma ku dirqinaysa iimaanka ilahay yiri subxaana watacaala, kumana dirqin karin. Ee bimusallidin mid lagu salladay tajaburuhum inaad ku cala lislaam, islaamnimada. Inamaa bucista mudakiran, inaad waanisid unbaa lagugu soo diray, inaad iimaanka qasab ku gelisid maya, oo ku dirqisid maya, taas waxa weye laguma soo dirin wey. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, fadakir waani, bilqur'aani qur-aanka ku waani, man axad ku waani yakhaafu ka baqayo waciidi goodigayga, kaa qur-aanka ku waani baa ilaahay subxaana watacaala qofka goodigayga ka baqayo wey. Ilahi wuxuu subxaana watacaala suuratu Daariyaat, suuraddan marka iyaduna waa suurad makiya, 60 aayadood weeye. Sida qur-aanka makigaa bay u hadlaysaa, waxyaaba badan bay ka hadasha doontaa. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha oo makhluuqaadkiisa ku bilaabanaysaa, waxyaaba aayaadka ilaahay oo maaragtay subxaana watacaala ka warrami doontaa, waxyaabaha iyagu ay beeninayaan oo bacdiga waa soo qaadaysaa, suuradda waa ka hadli doontaa. Haddana qisaskii ambiyada qeyb ka mid ah oo kookooban Nebi Ibraahim laga bilaabayo ayay kusoo celcelin doontaa. Gadaal baa marka haddana waxa weeye mar kale waxaa lagu soo celin doonaa waxyaabo kaloo ku saabsan Ilahay subxaana wa tacala, waxyaaba awoodiisa iyo waxyaabaha uu abuuray, ilaa marka u dambaysa lagu gabagabeeyo suuradda. Maxaan ku dhahdaa Alle subxaanahu watacaala wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila akhir laga gaaro. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala bismi illaahi araxmaani iraxiim wadaariyaati darwa. Afar shay oo waaweyn baa Ilaahay marka hore ku dhaaranaya, qaar kale waa soo noqon doontaa. Afarta shay mid kastaba shay kalaa, shay ashyaa kalaa kusii lamaansan, shay kalaa kusii lamaansan oo la socda. Ufiirsa suuradda. Markaasaa laba muqasam caleyh laga daba keenaya oo wixii lagu loo dhaaranayay ah. Maxkamadda haddaad timaadi, dhaarta sideedaba qofku inuu fahmo waa laga maarmaan. Waxaa la jira waxa la yidhi adaatulqasam, shayga lagu dhaarto. Uqsimtu billah, xalaftu billah, ereyadaasay ku dhaartaan ficil markay tahay. Laakiin intay xuruuftii la iska dhaafa had iyo jeer waxaa la waxaan ka wadaa afcaashi baa ficilkii meesha inta laga saaro baa xuruuf la isticmaalaa. Wow iyo wallaahi billahi tala Soomaali, wowga iyo ba'da iyo ta'da kuwaasaa la isticmaalaa. Tallaahi, taftawta iyo wallaahida oo kale, billaahida, wowda oo kale, wowda aada ugu badan qur-aanka, ba'da iyada waaba lala'yahayba, meel keliya oo la isku haysta jirtay. Ta'duna way ku jirtaa qur-aanka, laakiin ma badna, sideeda isaga yar tahay. Marka xuruuftan marka Ilaahay dhaaranaya waxa la aadaat qasam baa la yidhahdaa, waa shayga lagu dhaaranay, aadaadka la adeegsanayay, wixii la adeegsanayay. Muqasamu bihina waa axadka waxa lagu dhaaranayo. Ilahay makhluuqaadkiisa ku dhaaran kara, innaga inooma banaana inaan ku dhaarano makhluuqaad. Inagu Ilah keliya ku dhaaran karna ama sifaatkiisa Ilahay baan ku dhaaranayna. Laakiin Ilahay makhluuqaadkiisa naftiisana waa ku dhaaranaya, makhluuqaadkiisana waa ku dhaaranaya. Sidaa daraaddeed markuu Alla dhaaranayo maxkamadaha, qofka markii la dhaaranayo waxaa laleeyahay hebel $1000 baan ku leeyahay. Wuxuu leeyahay markhaanti ma haysataa? Maya. Haye, ka dhaaraa laleeyahay. Wuxuu ku dhaaranaya inaan kunkaa lagu lahayn. Shayga muqasamo caleyga la yidhaahdo waa shayga lagu kala baxayo oo dhaarta dhan loo keenay wey, oo lagu kala isku aaminayo, kaasaa muqasamo caleyhi la ama jawaabulqasam la yidhahdaa. Saas weeye. Marka jawaabulqasamku waa shayga la rabo in lagaa rumaysto oo dhaarta u imaanayso wey. Sideedana Ilahay wuxuu u dhaaranayaa dad aan waxba maqlayn markay joogaan baa dhaar imaanaysa. Dadku hadday mu'miniin dhaar qur-aanka lagumaba soo daraba.
Dadkan loo dhaaranaya waa dadka xaqdiidka ah weeye. Waxaa wax laga dhaaracsiiyo Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay hadalka qofku hadduu ku ogol yahay ta'kiidaad maba la geshaba. Hadalka sidiisaba ta'kiidaadka waxaa la geliya qofka markuu ku diidan yahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilahi wuxuu yihi: wadaariyaati, dabayshii dhabanaysay baa ku dhaartay oo carrada qaadaysay, darwan dhabasho. Maaragtay, dabayshu markay dhabanayso xaw leedahay wax saxar iyo ciid iyo wax kastay rogaysaa, la kacaysaa wey, keligeed markaa maaha. Wadaariyaati, dabayshii dhabanayso carrada qaadaysay baan ku dhaartay, darwan dhabasho ay ciidda qaadayso wey. Falxaamilaati, tii xambaaraysay baan ku dhaartay, wiqran culays. Waa daruurtii, daruurta biyay sidaa, miisaan culus bay sidaa. Wiqri waa culays, thiqal, yani waxay sidaa miisaan culus, intaas oo biyo ah oo Ilahay ogyahay miisaankooda. Daruur yar, daruur baa meel ka curanaysa, waxaana biyaa bay sii daynaysaa, biyaha culayskay waday marka hore. Falxaamilaati, daruurtii baan ku dhaartay, tii xambaarsaneed daruurtahayd baan ku dhaartay, wiqran culays. Marka waxaa tanna waxaa weheshay waa daruurtii iyo biyihii la socday, biyihii baa la socda wey. Faljaariyaati baan ku dhaartay, tii dureeraysa tartiib, yusran si sahlan oo fudud u dureereysay. Waa doomihii iyo maraakiibtii badda dul soconayay, biyaha korkooday si fudud ku soconaya, yusri ah ya. Faljaariyaati, tii dureereysay, maraakiibtii dureereysay baan ku dhaartay, doonyihii badda korkeeda yusran si fudud u soconayay wey. Falmuqasimaati, tii qaybinaysa baan ku dhaartay, waa malaa'igtii amran amar qaybinaysay. Malaa'igta waxyaabaha loo xilsaara roobka, arsaaqda meelaha sida loogu kala shubaayo roobka, maxaa ku rahdaa dadka, waxyaabahaas oo dhan bay malaa'igta qaybinaysaa. Malaa'igta waxay qaybinaysaa umuur khalqi wixii laga faray, ashyaadaasay markay qayb qaybinaysaa. Ilaahay baa u diray subxaanahu wa tacaala hawshaas. Taasna waxa weye waa malaa'igtii. Afartaa shay buu Ilahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Inamaa tuucaduuna, afartaa haddii lagu dhaartay, Ilahay wuxuu yidhi: inamaa shaygii tuucaduuna laydin yaboohayaa lasaadiqun run weeye. Thawaab iyo ciqaab baa dadka loo yaboohay. Waxaa li qofkii waddadaa xun marna ciqaab buu la kulmaaya, qofkii waddadaa wanaagsan maro Nebi Maxamed rumey diinta qaatana thawaab iyo wanaag buu la kulmaaya. Tii weeye inamaa tuucaduuna. Jawaabta halkaan ay dhacday. Jawaabta koowaad, inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayaa yaa la saadiqun run weeye, waa wax dhaba wey, hadal biya kama dhacaana wey. Inamaada lasaadiqun baa khabarkii laam loo sii gashay, waa ta'kiid kale wey. Inamaa in kale maaha, tuucaduuna waxa inamaa shayga tuucaduuna laydin yaboohayaa la saadiqun wey, waa shay runo dhaba wey. Waina diina waa jawaab muqasamo caleyhi kale wey. Waina diina, xisaabtanka laysla xisaabtamayo qiyaamaduna, ay alxisaab waljazaa, abaalmarinta lays abaalmarinayo qiyaamaduna, lawaaqicun, taasina waa dhacaysaa wey, lakaa'ina way ahaanaysaa wey. Saasuu Alayhi subxaana wa tacaala. Intaasoo dhaaraan qabaa wey. Intaasoo jeer markuu Ilahay ku dhaartay wuxuu yidhi: inamaa tuucaduuna saadiq, waxa laydin yaboohayo oo maaragtay thawaab iyo ciqaaba waa run, run bay arrintaas waa run. Waina diina lawaaqic, xisaabtanka iyo jazuhuna waa dhacaya maalinta qiyaame. Sidaasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Mar labaad ba haddana Alle dhaartay. Wasamaa'i daati alxubuk, taasuu Ilahay ku dhaartay. Wasamaa'i, samadii baa ku dhaartay, daatilxubuki, jidadka u saaxiibka ahayd. Ya innaga samada waa naga fog tahay, waxaa madow baa inoo muuqda, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay duruq bay leedahay. Ya wasamaa'i daati alxubuk. Horta xibaakada waxaa la yidhaha dharka alandiga loo sameeyo. Maaragtay, dharka inta qoryo laysu sursuro, qaar baa dharka, qaab baa dharka loo sameeya, baa xubug xibaakada la yidhahdaa, dharka la alandiyey waa taqaan. Laakiin xubugan sida ay samada ay qaabka ugu eg tahay, culimmadu ereygan xubuga waxaa la yidhahdaa markii luqadan loo noqdo, luqadda markii loo noqdo ilaa dhowr tafsiir baa halkaa la geliyey. Waxaa ka mid ah duruqa xidigaha iyo qoraxda iyo dayax dhulka ay waxyaabaha xidigaha meeshay marayaan jidadka u ah, xubugan waa lagu fasiray. Laakiin midday aada u fasiraan waxay tahay xubuga waxaa la yidhahdaa muuqaalka markii la fiiriyo ee maaragtay qofka timaha jilicsan markuu shanlada timaha sidaa ugu jiido oo timadii ka saaro, timihii intay isku noqdaan bay jajab qurux badan sameeyaan, taasaa xubug la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xubug le la mid ah biyo meel saa u fadhiya hadday ku timaado neecaw ama dabayli ku timaado oo biyuhu dhadhan isu raacraacaan, taasna timahay u egtahay, waa xubug. Waxaa kaloo lamida meel bacaad fadhiyo hadday dabayshu garaacdo oo bacaadka raata raata ka dhigto, sida timihii kale u ekaanaya, saddexda isu egyihiin, taasaa xubug le. Ereygaasaa luqadda loo isticmaala xubug, waxa noocaas oo kale baa xubug loo isticmaala. Samada marka saas u qurux badan tahay, kolleyba saas ba aayaddu ay ku fasireen inay xubugu yahay duruqda noocaas oo kale quruxda leh inuu yahay wey bay ku fasireen culimada wey. Wasamaai, samadii baa ku dhaartay, daatil xubuga, duruqda u saaxiibka ahayd quruxda leh. Inakum idinku, jawaab qasamkiina waa kan, inakum idinku haddaad tihiin ummaddaa Nebi Maxamed loo soo diray, la fii qowlin, qowl baa ku sugan tihiin, mukhtalifin, iskhilaafsan, qowl iskhilaafsan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qaarkiina waa rumeeyeen, qaarkiina waa beeniyeen, taa waa ku fasireen.
Laakiin taa waxaa kasii cad qowlka mukhtalifka waxa weeye inay leeyihiin nebigu waa saaxir, waa kaahin, waa shaacir, hadalla isburinaya. Qur-aanku waa shicir, waa sixir, waa kahano. Ereyadaasaa kasii cad. Marka way isku khilaafsan yihiin, maxaa yeelay markay qolo tirahdo waa kaahin, markaan kaahin may ahayn, kaahin waxaasaa lagu yaqaanay. Markaas midka hore may haddaa waa gabyaa, maxaa isaga gabay waxa kan gabaygii waxaan isku mid maahe. Markaas iyagaba isku khilaafsan, waxbay isku diidan yihiin. Taa wey. Inakum idinku la fii qowlin, qowl baad ku sugantihin, qowlka mukhtalifin iska hor imaanaya. Nebi Maxamed arrintiisa hal qood iskuma idan raacin, iskuma idan raacin wey, iskuma idan raacin. Xataa waxay samayn jireen saan siyeelka iyo ku aragnay markii xajka iyo dadku imaanayaan oo kale inay dhalinyaro waddooyinka laga soo galo maka fariisiyaan, markaasay ereya fari jireen, markaasay isburinaya, waxay kala sheegay, waxay kala sheegay. Xataa waxay ku dadaali jireen inay mararka qaarkood hal erey qaataan si ayan isu burin hadhowdin. Waxyaabahaas nabiga dadka diinta ku nacsiinayeen. Inakum idinkum lafii qowlin, qowl baa ku sugantay, mukhtalifin iska hor imaanaya, iskhilaafsan. Yuufaku waa laga iilaa canhu diintan, canhuda meelo badan loo celiya canhudan, laakiin qur-aanka iyo nebiga ka soo qaad. Yuufaku waxaa laga iilaa ama laga leexiyaa canhu diinkan ama nebigan ama qur-aankan waxaa laga leexiyaa man axadkii ufika la leexiyey oo ilaahay qadarkiisa ku dhacay, ilahay qadarkiisa qofka ku dhacay ayaa xaqan laga iilaa wey. Yufaku waa la iilaa oo waa laga weciyaa canhu qur-aankan iyo nebiga man ufika qof, man axadkii ufika la iilay oo ilaahay subxaanahu watacaala uusan ku talagelin inuu iimaan yeesho ayaa laga iilaa xaqaas wey. Alla wuxuu subxaanahu watacaala wadaariyaati dabayshii dhamadaysay oo carradana kicinaysay gedigaysay ayaan ku dhaartay darwan dhamasho. Faljaariyaati falxaamilaati tii xambaaraysay baan ku dhaartay, ee daruurtii xambaaraysay biyaha, wiqran culays xambaaraysay, wiqrigaasna waa culayska biyaha weeye. Faljaariyaati tii soconaysay dureeraysay baan ku dhaartay, waa doomihii badda korkeeda yusran si fudud oo sahlan ku soconaysay badda dusheeda. Falmuqasimaati tii qaybinaysay baan ku dhaartay, amra amar qaybinaysay, arrimo qaybinaysay, waa malaa'igtii roobabka iyo arsaaqda iyo waxyaabaha qaybiya la yiri qaybinaysay, ilahay amarkiisa ku qaybinaysay. Intaasaan ku dhaartay. Inamaa shayga tuucaduuna laydin yaboohaya la saadiqun run weeye, oo thawaab iyo ciqaab waxa laydin yaboohaya oo aakhira ka jira janno iyo naar, waxaas waa shay, waa runba, arrintaas run weeye. Waina diina xisaabtankana iyo abaalmarintu, waina diina ay alxisaab waljazaa, abaalmarintuna lawaaqicun way dhacaysaa. Addoon walba wuxuu mutaysa waa lagu abaalmarin, wax dhacaya weeye. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay daatilxubuki duruqda u saaxiibka ahayd. Inakum idinku lafii qowlin, qowl baad ku sugantihiin qoladiina Nabi Maxamed diidani, qowlka mukhtalifan iska hor imaanaya. Yuufaku waa laga iilaa canhu diinkan waa laga iilaa ama nebiga waa laga iilaa. Yufaku canhu man ufika, yusrafu can iliimaani bihi, rumayntiisa waa laga iilaa. Yufaku waa laga iilaa canhu can iliimaani bihi, rumaynta la rumeeyo waa laga iilaa diinkan. Man axadkii ufika laga iilay wey, yacni man xaramahu llahu aliimaan bimuxamadin wa bilqur'aani, qur-aankan iyo Nebi Maxamed inuu rumeeyo qofkii laga xarimay oo xagga ilaahay shaqaynima uga qoray, kaasun baa laga iilaa wey, kaasaa laga iilaa wey. Saas qaarna waxay culimada ku fasireen yufaku aayadda hore waxay oranaysaa inakum lafii qowlin mukhtalifin. Sideeda hadduu khilaaf yimaado dad badan oo xaqa qaadan lahaa awal baynu u qorayn, laakiin ayaa meeshii waxay dhegaysan lahaayeen khilaafkaa dartiis baa dadkii diintii dayacmaysa, diintii baa dayacmaya khilaafkaa dartiis. Taasna waa qaar baa culimada ku fasira, waxay yidhaahdeen markii xaqa waxaa laga iilayaa markii qofkii uu sida diintan qaado oo xoogaa bal waxaan kale ogow ayaa dhexda looga baxayaa, diintii buuq lagu furaya ama waxaaba dadka isku haysto arkaya qofkii, dad badan baa markaasaa kaga tegaya. Qutila alkharaasuun, tanna ilaahay baa wuxuu nooga tilmaamaya subxaanahu watacaala dadka diinta ay maaratay si dheeldheela ay la tahay oo waxaan jira ka sheegaya waa gaaladii. Qul waxaa tidhahda qutila waa la lacanaday dheh oo naxariistaa laga fogeeyey alkharaasuuna kuwii beenalayaasha beenta badnaa wey. Lucina waa la lacanaday bay ka dhigantay. Qutila waa la lacanaday alkharaasuuna alkadaabuuna kuwii beenta badnaa wey. Horta kharsiga timirta markii la qiimeynayo iyo cinabka iyo geedka inta mira ka soo baxday qiyaaskaa la qiyaaso weye, kuwaas wax qiyaaso weye. Marka waa been oo maaragtay been qiyaasida weeye. Marka waxaan runahayn bay sheegayaan, caqiidadii bay ka been sheegayaan weye. Maxaa yeele qofka aakhire wax jira ka warramaya wuxuusan ogeyn buu qiyaasaya oo leeyahay aakhire ma jirto, yaa kuu sheegay inay jirin. Qutila waa la lacanaday alkharaasuuna kuwii beenta badnaa oo been qiyaas, beenta qiyaasta ku dhisan kuwa maaragtay ku dheeraynayay, kuwaas waa la lacanaday, naxariista Allah laga fogeeyey wey, naxariista Ilahay baa laga fogeeyey. Aladiina kuwii ayaa la lacanaday hum iyaguba fii qamratin meel mawla ku sugan saahuuna iyagoo sahwisan oo qafla ku jira, saahuuna iyagoo qafla ku jira wey, oo sahwisan waxba maaragtay xaq xusuusnayn inay isbaaraan oo yidhahdaan war waxaan maxaa xaqa maxaa xaqdarraa ka sahwisan, kuwaas wey. Aladiina ku weeye kuwaa la lacanaday oo kharaasiinta ahi hum iyagu fii qamratin meel mawla ku jira. Qamrada waxa weeye qafla bay ku jiraan.
Ama jahlay ku jiraan. Jahli horta qamrada waxaa la yihahdaa biyaha meeshay u badan, ceelka meesha dadka liqda, dad liqaa weeye oo mawlkaa weeye. Marka jaahilnimadii bay meel mawla kaga jiraan wey. Jaahilnimada qofku hadduu meel yar oo cagaha gelisa kaga jiro iyo hadduu meel mawla kaga jiro way kala daran tahay wey. Aladiina kuwa la lacnaday waxa weeye oo kharaasiinta, hum iyagu fii qamratin meel mawla kaga jira, maaragtay jaahilnimada iyo indhala-aanta iyo maaragtay jaahilnimada, saahuuna oo sahwisano aan waxba laahuuna qaafiluuna can amri alaakhira, aakhira ka sahwisan wey, waxba aan kala socon wey, qafle kaga jira. Yasaluuna waxay weydiinayaan, say isu burinayaan u fiirso. Yasaluuna kuwa mushrikiinta waxay weydiinayaan ayaana goormay yowmuddiin ahaatay. Mararka qaarkood waa iyaga qiyaamada diidan, bar bay nabiga ku hadal tiroonaya, waxay odhanayaan qiyaamada aa sheegtaa goormay ahaanaysaa, jees jees bay ula jeedaan. Yasaluuna waxay weydiinayaan ayaana, nabigay weydiinayaan ayaana goormay ahaatay yowmuddiini, abaalmarinta yoomkeeda goormu ahaaday wey, maalinta la is abaalmarinaya waa maantee. Yaquuluuna ya Muxamed mataa yowm ljaza bay odhanayaan, yacni yowm alqiyaama, takdiiban beenin ay beeninayaan, waistihzaan ku jees jeesa ku jeesjeesayaan bay sidaa u dhahayaan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi yowmahum maalintoodii weeye, ya yowmahum maalintoodii weeye, cala naari naarta yuftanu lagu gubaayo, naarta lagu gubaayo wey, lagu cadaabayo. Ya ereyga fatana waxaa loo isticmaalaya dahabka markuu qashin iyo isugu jiro intaan la hagaajin baa dab la geliyaa, markaasaa la kala dhalaaliya, qaybna nadaaf xagga u baxaysa, qashinkana xagga u baxaya. Marka wax la gubaayo iyagii baa la gubaya, naarta lagu gubaya wey. Yowmahum maalintoodii weeye, maalinta ay leeyihiin ku jeesjeesayaan ay leeyihiin waa goorma goorta la is abaalmarinaya, cala naari naarta yuftanu lagu gubaayo oo lagu cadaabayo, naarta lagu cadaabayo. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya, yaa fitnatakum cadaabkiina dhadhamiya. Haada kani alladii kii wey, cadaabkii wey, haada cadaabkani alladii cadaabkii wey kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Oo Maxamedow haddaad run sheegaysa cadaabka maa keentay waa taa dhihi jirteen, cadaabkaa degdegsan jirteen weeye. Saasaana lagu oranaya Alihi subxaanahu watacaala, saasaa lagu oranaya. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala inakum wamaa tacbuduun qutila waa la lacanaday alkharaasuuna kuwii beenta badnaa oo diintooda iyo caqiidadooda been ku dhisay, kharsiga ku dhisaaya, malamalaha mala-awaalka beenta mala-awaadka kuwa ku dhisaayay, kuwa waa la lacanay, naxariista Alla laga dheereeyey wey. Aladiina kuwii baa la lacanaday hum iyaguba fii qamratin meel mawla ku jiray, saahuuna oo sahwisan, jaahilnimaday qamre kaga jiraan meel mawla, saahuuna oo sahwisan. Yasaluuna waxay su-aalayaan nabiga ayaana goorta ka yowmuddiini abaalmarinta yoonkeedu ahaaday, taasay weydiinayaan. Yasaluuna waxay weydiinayaan ayaama waa goormay dhahayaan yowmuddiini abaalmarinta yoonkeedu waa goorma, goormu ahaanaya, iyagoo jees jeesaya. Yowma maalin buu ahaanaya hum iyagu cala naari naarta yuftanuuna lagu ciqaabayo, lagu cadaabayo, lagu xarqinayo, lagu gubayo. Yuqaalu lahum waxaana lagu oranaya duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina dhadhamiya. Hada kani alladii hada cadaabkani alladii cadaabkii way kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaa tastacjiluuna kuwa degdegsada markay adduunka joogteen oo idinkoo ku jeejeesaya la kaale aad oran jirteen wey. Sidaasuu Alihi subxaanahu watacaala ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun. Tanna dadkii muuminiinta baa Ilahay nooga warramay subxaanahu watacaala. Ina almuttaqiina dadka Ilaahay ka baqay fii jannaatin beerayaal bay ku dhex sugan yihiin, jannooyin ya iyo wacuyuuna ila biyaa bay ku dhex jiraan wey. Sideeda haddaad beero aragtid waa in biyana la socdaa, markaasay barwaaqo beerti tahay wey. Ina almuttaqiina fii jannaatin beerayaal bay ku sugan yihin, waa dhirtii dhaadheeray hore wey, iyo wacuyuuna ila biyo ah. Aakhidiina xaala ay qaadanayaan maa aataahum wuxuu siiya rabbuhum Rabbigood bay jannadaa ka qaadanayaan, wixii Ilaahay siiya halkaa ku qaadanayaan. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika intayn jannadaan imaan muxsiniina kuwa soo samafalay adduunka markay joogeen bay ixsaan sameeyeen. Ixsaanka nabiga waa la weydiiyey markuu nabigu ka jawaabayay, malku Jibriil u yimi, mal ixsaan ku yiri? An tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Ilahay inaad u caabudiso waa ku arkayo oo kale, haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkaayo. Yaasuu Ilahay yiri. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika meeshaan intayan imaan jannada la geyn muxsiniina kuwa samafalay duninka markay joogeen, ixsaan sameeyey wax kasta hagaajiye cibaadaadkoodii khayrkooda. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min aleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna, maadu iska sila weye, yahjacuuna kuwa seexda wey, habeenkii salaatuleyl ku dhafri jireen wey. Sifaadka lagu sheegay kamid dadkaas ay jannada ku mutaysteen. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min aleyli habeenkii ah maa yahjacuuna ee yahjacuuna kuwa seexda, in yar bay ka seexan jireen wey. Wabil asxaari xilliga suxuurahaana hum iyagu yastakfiruuna istikfaar la imaan jireen. Caawo dhan bay salaad ku jiraayaan, xilliga suxuurta markii la soo gaaray waxay iska dhigayaan si dad dambi galay oo kale, istikfaar bay Ilahay ula noqonaya, camalkeena wixii aan caawa aan la sil rabay u fulan bay odhanayaan. Ya wabil asxaari xilliyada suxuurtana, suxuurahaana hiraabna dadka qaar baa yidhahda, hum iyagu yastakfiruuna kuwii istikfaar Ilahay la yimaada, camalkooda habeenkaasoo dhan salaatuleilkii Qur'aan akhriska ayay wax istikfaar ku khatimayaan. Wa fii amwaalihim xoolahoodana xaqun xaq baa waxaa ku sugan, xaqun xaq baa ugu sugan lisaa'ili ka baryootamaya iyo walmaxruumi midka la qadiyey ee baryada iska ilaalinaya. Na waa khayr kale ay samaynayeen. Xoolahooda waxay u qoontayeen sadaqada wax ka mid ah, maaha zakadii xoolaha kale.
Xoolahan sakadii maa waa xoola gaaro ay bixiyaan wey. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana waxaa u sugnaaday, xaqun, xaq baa ugu sugnaaday, lisaa'ili, midka baryootamayo. Saa'ilka waa midka dadka wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi, midka qadi. Maxruumkuna waa qofka naf hayso laakiin aan waxba sheeganay. Labada kalaa fadli badan weliba in wax la siiyo, maxaa yeelay ninkani isagoo gaasho isugama ogolaba, albaab kastuu garaacaya, isagaa kaa dheeray, kaa shaqo badan, meel kasta qof walbana wax wejigiisa u ilaashanaya lama arko, gidaar kasta waa garaacaya, gaajiisana waa la arkaya. Maxruumku waa qof naftu hadday hayso waxba sheegin. Ya culimadu way fafasireen, waxaa kamid ah waa qof xoolii ka dhamaaden, xoole lagu yaqaanay maya, haddii kale waa qof aan ciidamo dawladii waxba siin, oo waa qof aan waxba kala helin, ama waa qof adigu qolley qof baahan baahidiisana ka xishoonay in wax sheego wey. Kaasaa maxruum la yihahda, qof la qadiyey baa la yihahda. Wa fi lardi, arladana waxaa ku sugan bu Ilahay yidhi, aayaatun, aayaat baa ugu sugan, lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya, kuwa wax yaqiininayaan arlada waxaa ugu sugan aayaat. Ilahay subxaana wa tacaala dhulkan aayaad buu dhigay, qofkii ku dul socda arlada tan, dhulka samayskiisa siduu yahay, waxaa badaha webiyaal, waxaa dhul nabaad ka baxay, siduu u samaysan buuraha kulli, banaanada, meel kasta markaad fiiriso dhulkaasuu yahay aayaad wey. Fi lardi, arlada waxaa ku sugan aayaatun, aayaad baa ugu sugan, lilmuuqiniina, kuwa wax yaqiininaya oo yaqiin raadinaya. Wa fii anfusikum, nafihiinana aayaatun baa ku sugan abuuritaankiina. Wa fii anfusikum, nafihiina dhexdoodana, guntoodana, gudahoodana ama nafihiinana aayaatun baa ku sugan, oo qofku bini aadamka sida uu abuuran yahay marka la fiirsho, yani waxa weeye ya maaragtay, yani waxyaabaha culimada ay sheegaan waxaa kamid a qofkii cuntada hal meelu cuntada ka qaadanaya, cabidii cuntada meel buu ka qaadanaya, hadhow laba mafad bay ka imanaya, kaadi meel ka imanaysa, xadha cuntadii kale waxaysan wixii nafcala jirka gelaya, mishiinaa ku jira qofka ku rakiban wixii kala saaraya. U fiirso, Allahu akbar. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkay bu Ilahi subxaana wa tacaala sida Ilahay idin abuuray subxaana wa tacala, ama arlada ama nafsadiina wey. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan fiirinayn? Wa fi samaai, samadana waxaa ku sugan, risqukum, arsaaqdiina ku sugan bu Alahi subxaana wa tacaala. Roobka iyo arsaaqdu waa roobka weeye. Samada risqiina ku sugan, roobkii baa soo degaaya, dhulku imaanaya, dhulkii baa wax walba ka soo baxayaan. Wamaa kiina waa ku sugan yahay, tuucaduuna, laydin yaboohaya, shar iyo khayr, wax kasta oo bini aadamka loo yaboohayo cirkay ka jiraan wey. Samadaa laga maamulaya, kor baa laga maamulaya, saasay ku fasiraya sharan wa khayran, yani saas shar iyo khayrba samada ayay. Ilahay wuxuu subxaana wa fi samaai, samada ku sugan yahay, risqukum, risqiinu samadu jiraa wey, xaggaa samada ku sugan yahay. Wamaana kiina wuxuu ku sugan yahay samada, tuucaduuna, laydin yaboohayo, shar iyo khayrba samadu ku sugan yahay wey. Janno iyo naar baa la yidhaahdaa, thawaab iyo ciqaab baa, waxyaabahaas oo dhan shar iyo khayr kusoo ururi, wuxuu dhan waa caam. Ilahay wuxuu yihi fa rabbi samaai, samada rabbigeedaan ku dhaartay, wal ardi, arlada rabbigeedaan ku dhaartay, innahu qur-aankani la xaqun, xaq weeye, mithla maa shay buu la mid yahay, annakum idinku tantiquun aad hadlaysaan wey. Qur-aankani marka waa xaq. Fa rabbi samaai, samada rabbigeed, Ilahay baa naftiisa marka ku dhaaranaya. Fa rabbi samaai, samada rabbigeedaan ku dhaartay, waa Allah baa isku dhaaranaya. Wal ardi, arlada rabbigeedaan ku dhaartay, innahu qur-aankani la xaqun, xaq weeye, mithla maa kiibuu la mid yahay, annakum idinku tantiquun aad hadlaysaan. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye qof baa hadlaya, ama adaa hadlaya ama kanaa hadlaya, codkaan iyo hadalkaan inuu hebel hadlayo ereyadan iska leeyahay, intiinaa la joogta waad dhegaysanaysaa, ama adiga laftaada markay hadlay hadalkaanu kaagi inuu yahay waad hubtaa. Sidaa hadalkiina afkiina kasoo baxay u hubtaan ayuu xaq u yahay qur-aankaana, dhab u yahay. Saas u dhacaya ayaddu, saasuu Alayi subxaana wa tacaala. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beeray ku sugan yihiin, wa jannaatin, ila biya, aakhidiina, waxay qaadanayaan, ma ataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey. Inahum yow kaanuu waxay qabla dalika, waqtigaa ka hor, jannada intayna imaanin, muxsiniina, kuwa dunida soo samafalay adduunka markay joogeen, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yaroo min aleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, ee yahjacuuna, kuwa seexda wey. Hajciga waxaa leedahay hurdada habeenkii, ti maalinta maaha. Wabilasxaari, maal suxuurihiina, hum iyagu yastakfiruuna, ku istikfaar la yimaada. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana, xaqun baa waxaa ku sugnaa xaqun, xaq, lisaa'ili, kan baryootamaya ugu sugnaaday, walmaxruumi, midka aamusan la qadiyey oo aan waxba sheeganayn. Wa fil ardi, arlada waxaa ku sugan aayaatun, aayado lagu cibro qaato, lilmuuqiniina, iyo ugu sugnaaday kuwa wax yaqiininaya. Wa fii anfusikumna aayaatun, nafihiinana waxaa ku sugan aayaat, afalaa tubsiruuna, miyadaan arkayn wey. Wa fi samaa'i, samadana risqukum baa ahaaday, waxaa ku sugan risqiina, wamaana waa ku sugan yahay samada, tuucaduuna, lidin iyo wahaya shar iyo khayr. Fa rabbi samaai, samada rabbigeedaan ku dhaartay waa la yidhi, wal ardi, arlada rabbigeeda, inahu qur-aankani la xaqun, xaq weeye, mithla ma maadaa iska zaa'ida wey, mithla ma sidii tiyoo kale, shaygii oo kale wey, annakum idinku tantiquuna aad hadlaysaan, hadalka aad hadlaysaan sidaad u hubtaan oo kale ayuu qur-aankana xaq u yahay wey. Hal ataaka xadiidu dayf Ibraahim, halka Nebi Ibraahim qisadiisi baa laga taabanaya. Hal ataaka, makuu timi, usluub tashwiiqi baa la yidhaahdaa. Waxaas ma ku soo gaareen? Qofka waxaa laga dhagaha inuu taageero waxaas macaana lasoo wadaa, saasoo kale wey. Hal ataaka, ma ku soo gaaray Nebi Maxamed, xadiidu Ibraahima, Nebi Ibraahim, xadiidu dayfi Ibraahima dhe, Nebi Ibraahim martidiisa sheekadeedii ma ku soo gaadhay wey. Nebi Ibraahim martidiisa sheekadeedii ma ku soo gaadhay? Malaa'igtii dayfkii, martidii almukramiina la karaameeyey, Nebi Ibraahim baa aada u karaameeyey malaa'igta marti qaaday, Ilahay agtiisana waa ka karaamaysnaayeen. Id wakti ahayd malaa'igta martidaasi dakhaluu ay usoo galeen caleyhi Nebi Ibraahim, faqaaluu waxay ku yidhahdeen Ibraahim, waxay ku yidhaahdeen.
Salaaman ay nusalimu calayka, waan ku salaanay, salaama salaam baan ku salaanay wey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: salaamun calaykum, dushiina salaamu nabadgelyo. Isna waa salaamay. Marka waa mubtadii, khabarkii baa maqan. Salaamun calaykum, dushiina nabadgelyo ha ahaato. Qowmun, tanna waa khabarkii, iyana mubtadihii baa maqan. Antum idinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkoo munkaruuna la inkiro, waan la garanay. Culimada qaar waxay yidhahdeen hortooda kama usan dhihin, waa uu ka shakiyey, laakiin isagaa nafsa kula sheegaysa ama dadkii la joogu ku yiri hortooda weli kama sheegin, uma ay jawaabeen, uma jawaabkoodana lama sheegin. Markii dambe isu sheegi doonaan wey. Faraaqa wuu laabtay ilaa ahli, reerkiisiibuu ku noqday. Faraaqadu waxa weeye isagoo aan istusin buu hal mar alaq yiri wey, si uusan qof martigelinta qofka ku dadaalaya inuu martida waxaasaan idiin samaynaya yidhahda maya. Faraaqa wuu tagay wey, ilaa ahli, reerkiisiibuu aaday. Fa jaa wuxuu la yimi bicijlin, bilaxmi cijlin, dibi ama weyl hilibkiisuu la yimi. Cijligu markuu yar yahay thawr baa la yidhahda, hadduu weynaado. Bicijlin, weyl buu la yimi hilibkiis, cijligaasoo samiinin buuran. Suuratu Yahuudna waxaa kusoo maray xaniidin ee foornaysan. Labadaba marka waa isku jiray, waana buuraa, waana lasoo foorneeyey. Faqarabahu, hilibkiisi usoo dhaweeyey, dibigii weylkii wuxuu usoo dhaweeyey hilibkiisi, ilayhim, iyagii usoo dhaweeyey martidii. Qaala wuxuu marka goortu arkay inay gacmaha ka laabtay aan cunayn, alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn buu yidhi. Kumana u xumayno, ma oran cuna cunayo, waxaa ma dhihin. Xoogaa si sharaf la oo maaragtay aad ay culimadu uga hadlaan ikraama qofka wixii baad usoo dhigtay waa maaragtay waxaa cunaya dhihi maysid, dawaaba u keentay hadalkii. Waa mar haddii martiqaadkii loo keenay cun in la yidhaahdo iyo xoogaa kadeed baa ku jira. Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn? Goortu arkay inay ka jeedaan aysan usoo dhaqaaqayn. Fa awjasa wuxuu dareemay ama fa awjasa wuxuu qariyey, qarsaday, minhum xaggooda khiifatan cabsi, qabsi admara yani fii nafsi, naftiisa wuxuu ku qarsaday, minhum iyaga xaggooda khiifatan cabsi. Marka way garteen wejigiisi uu isbedela oo baqay. Qaaluu waxay yidhi: laa takhaf, ha biqin bay yidhaahdeen, waxay anagu malaa'ig Ilaahay baanu nahay, hor baan u soconaa. Wabasharuhu, waxayna ugu bishaareeyeen Ibraahim bighulaamin wiil caliimin cilmi badan. Qur-aankan kusoo maray Isxaaq inuu ahaa, qur-aankan ba kusoo maray. Fa aqbalat, markay bishaaradii maqashay islaantiisii oo 100 jirtay baa guriga joogto, 100 bay jirtay, 99 bay jirtay, waxaasay culimadu qoraan. 100kii gubaa uga dhimanaa bay yidhahdaan, walcilmu cinda Allah. Kolley qof waayeela inay ahayd iyadaa sheegtay. Fa aqbalad way soo qaabishay, imra'atu islaantiisa baa usoo jeensatay xaggooda ama soo qaabishay. Qaabilidu qofku waana imaan karaa, laakiin waxay leeyihiin waxba maashi bay kasoo baxday, may xaggooday soo egtay wey. Fa aqbalad way soo qaabishay imra'atu xaaskiisii, Nebi Ibrahim xaaskiisii Saara wey, ee waa Isxaaq hooyadii, fii sarati si iyadoo qaylinaysa wey, xaala ay qaylinayso. Fasakad waxay dharbaxday wajha wejigeeda. Haweenku markay tacajub maqlaan inay sinaha iyo bowdyaha iyo wejiga ay dharbaaxaan. Fasakad way dharbaaxday wajha wejigeeda ay dharbaaxa ku dhufatay. Wa qaalad waxay tihi: ana anigu cajuuzun waxaan ahay, waayeel baan ahay, caqiimun madhaleetiya. See hadda maanta ilmo u dhalay anoo intaa jira? Waagaa dhalinyarada ahaa wax ma dhali jirin. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: kadalika, sida aan sheegnay, sida hadda aan ku warranay oo Ilaahay buuqaaliyi rabbuka rabbiga, Saaraa lala hadlaya, malaa'igtii la hadlaysaa. Kadalika hadalka aan sheegnay sidaasi lamida buqaaliyi rabbuka rabbigaa yidhi inaad wiil dhali doontid. Inahu Ilaahay huwa Alle alxakiimu, alle fal hagaagsan weeye oo wuxuu qabanayo shay walba hooskiisa dhiga, alcaliimu alle cilmi badan wey Alle subxaanahu watacaala. Saasay malaa'igta ku tiri wey. Alle wuxuu subxaanahu watacaala: hal ataaka nabi Allow makuu timi xadiidu dayfi Ibraahima, Nabi Ibraahim martidiisa warkoodii maku soo gaaray? Malaa'igtii almukramiina la karaamay, xagga Ibraahim iyo xagga Ilahay ba laga karaameeyey. Id waqti dakhaluu ay usoo galeen caleyhi Ibraahim malaa'igtii, faqaaluu waxay ku yidhahdeen martidaasi: salaamun nusalimu calayka, salaam waa ku salaanay. Qaala wuxuu yidhi: salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Antum idinku qowmun qoom baatiin, qoomkoo munkaruuna aan la garanayn. Waa ku yidhi iyo inuu gaar u sheegay intaba culimadu waa yidhahdeen. Faraaqa wuxuu ula laabtay, u laabtay weeye ama u gadistay ilaa ahli reerkiisii. Fa jaa wuxuu la yimi bicijlin, bilaxmi cijlin, dibi ama weyl hilibkiis, samiinin buuran, cijliga buuran. Faqarabahu hilibkiibu usoo dhawey, dibiga hilibkiisa usoo dhaweeyey ilayhim martidii. Qaala wuxuu yidhi marka: alaa taakulu, miyadaan cunay? Markuu arkay ina cunayn. Fa awjasa wuu qariyey ama fa awjasa waa uu dareemay minhum iyaga khiifatan cabsuu ka qaaday wey, cabsuu ka dareemay ama cabsuu ka maaragtay naftiisa ku qariyey. Qaala waxay: laa takhaf, biqin. Wabasharuhu waxayna ugu bishaarayeen bighulaamin weyn caliimin cilmi badan, Nebi Isxaaq wey. Xaliim haddii la yidhahdo waa soo maray, waa Nabiyullahi Ismaaciil. Haddii caliim la yidhahdana waa Isxaaq, waa Isxaaq wey. Labadaa wiil buu dhalay Nabi Ibraahim. Fa aqbalad way soo qaabisay markay warkii maqashay imra'atu, meesha kama dheerayn, iyaduna way adeegeysay, fii saratin si iyadoo qaylinaysa. Mar arrintay la yaabtay fasakat, yani maaragtay yaa waylata aalid waa yaa waylata hogay oo kale, hadalkii hadal saas oo kale ku qaylisay wey. Yani waylata hoogeede waa hadal iska dhahana, habaarna ulama jeedaan. Yaa waylata aalidu bay tiri, yani halaageede miyay dhalaysaa? Waana cajuusun aalidu, waana cajuusun, miyaan dhalaya anoo waayeela wey. Fasakad waxay dharbaxday wajha wejigeeda. Waqaalad waxayna tiri: cajuusun ana cajuusun baan ahay, islaan weyn. Dadka caybay u arkaan cajuusnimada, waa luuqad qofku markuu waayeel waa beshinkii wey. Cajuus caqiimun Haddana maaragtay madhaleetiya qaal waxay kadalika sidaas oo aan kuu sheegnay oo ah inaad wiil dhalaysid buu qaala yiri rabbuka, Rabbigaa yiri. Saaray waxbaa ka leexleexa wixii Ilaahay sheego sidii bay ku dhacayaan. Inahu alla huwa alxakiim, alla fal hagaagsan, alcaliim, cilmi badan weeye. Wallahu aclam.